Daawadayaashana sharafta leh, waa muuqaal kale oo cusub. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa showgii xalay ka dhacay dalka Jabuuti. Showgaas oo ahaa show aad loo soo diyaariyey loona soo qabaqaabiyey, showgaas oo ay qabteen Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye. Waxaan ku eegi doonaa dhacdooyin waaweyn oo ka dhacay showgaas. Mucjisooyin naxdin leh ayaa laga soo warinayaa, siro qarsoon oo dadka laga qariyey ayaan idiin haynaa oo aan xog ahaan u helnay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee marka hore muuqaalka like saar si uu asxaab badan u gaaro oo loo baahan yahay inay dhacdadan la socdaan. Sii share garee sidoo kale muuqaalka, channelkana subscribe inoo saar. Waxaan gudagelaynaa muuqaalkeenna. Ugu horeyn waxaan ku eegi doonaa showgii xalay ka dhacay dalka Jabuuti. Showgan waxaa iska lahaa oo weliba door weyn ka ciyaaray qabsoomidiisa bulshada kala duwan ee dalka Jabuuti, kuwaas oo ku kala nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Jabuuti ee isla dalka Jabuuti. Showgan waxaa qabtay fanaaniinta kale ah Sharma Boy oo ah fanaanka Soomaalida ugu hadalhaynta badan sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kale Maslax Mideeye oo aan ka liidan oo asaguna ah fanaan aad loo jecel yahay heesiisa. Showgan waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo xaadir ka ahaa showgan xalay lagu qabtay garoonka Xasan Guuleed Abtidoon Stadium ee dalka Jabuuti. Showgan waxa uu ahaa show dad badan ay ka soo qayb galeen, kuwaasi oo ka kala yimi, si aan hore usu sheegnay, magaalooyin kala duwan ee dalka Jabuuti. Tigidyada ayaana goor hore sii dhammaaday, iyadoo dad badan oo daneynayana ay ku guuldareyseen inay showgaasi tagaan. Garoonka ayaana lagu arkayey dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo xaadir ka ahaa showga. Waxaan markan eegi doonaa dhacdooyin waxaa jira showgaasi qarsoon oo dadka laga qariyey, kuwaasi oo u baahan dadku inay la socdaan amba ogaadaan. Awoodda Afraad TV waxa uu nasiib iyo hooda u yeeshay inuu ogaado xogtaas. Xogtuna waxay sheegaysaa waxaa showga ka dhex dhacay in dad qaarkood ay isjiiraan. Dadkii ayaa aad u farabatay. Waxaa la sheegay in dhowr gabdhood in naqaska uu ku xirmay, kuwaasi oo doonayay inay show ka qayb galaan. Waxaana la sheegay in dhowr saacadood halkaasi lagula tacaalayay xanuunkooda, markii dambena cisbitaallo loo qaaday. Waxaa la sheegay in ay sidoo kale jiraan dad isjiiray oo weliba ku dhaawacmay intii showga ay doonanayeen inay gudaha u galaan. Sababta ugu weyn arrintan u dhacday ayaana lagu sheegay kadib markii tigidyadu ay dhammaadeen, dadkuna ay doonayeen inay showgaasi xaadiraan. Jacaylka ay u qabaan showgaasi darteed ayaa la sheegay in dadku isjiireen. Garoonkana waxaa la sheegay inuu aad u weyn yahay, laakiin dadka ayaa bannaanka lagu celinayay. Ciidamada amniga iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii show ka soo qaybgalaya ayaana dhowr jeer isku dhacay. Gabdhahan la jiiray ee naqaska ku xirmay ayaa la sheegay in ay dhowr iyo toban gaarayeen. Ilaa hadda waxaa la sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ay ku hoolan tahay sidii ay dhacdadan u dhacday, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo qaarkood ay dowladdu baadigoobayso. Dadkii ka soo qaybgalay showga ayaa waxa ay duubeen muuqaalo naxdin leh oo ay ku soo bandhigayaan dhacdooyinkii xalay ka dhacay showgii Jabuuti ka dhacay ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay qabteen. Muuqaalada ay duubeen waxaan ku dhowaanay in aan si qarsoodi ah ku helno, balse ciidamada amniga ayaa waxay gacanta ku dhigeen dadkii muuqaaladaasi duubay, iyagoo xilligan xabsiga dhigay, baaritaana ku wada. Taasi ayaa inoo suurtageli weysay in muuqaaladaasi oo aan idiin soo bandhigi lahayn aan idiin soo baahinno oo ay inoo suurta gasho in aan helno, balse waa ay jiraan muuqaaladaasi naxdinta leh ee showgii xalay ka dhacay Jabuuti dad fara badan lagu jiiray, weliba dhaawacyo ay soo gaareen, halka dad qaarkood ay naqaska uu ku xirmay. Sharma Boy sidoo kale Maslax Mideeye ayaana si weyn waxa ay u gelgeleen masraxa Xasan Guuleed Abtidoon ee garoonka ciyaaraha, halkaas oo ay xalay showgii ku qabteen ee aadka loo wada sugayay. Showga heesaha laga qaaday waxaa ka mid ah heestii aadka loo wada sugayey ee Ma Fahmin. Heestan ayaa ahayd heesaha aadka ay dadkii kasoo qaybgalay showga u xiiseynayeen. Fanaanka Sharma Boy ayaana markuu soo istaagay masraxa, isaga iyo sidoo kale Maslax Mideeye, dadku ay wada qayliyeen, iyagoo aad u doonayay inay heestaasi ku raaxaystaan. Heestan Ma Fahmin ayaana gelgeshay masraxii showga lagu qabanayay ee garoonka Xasan Guuleed Abtidoon Stadium ee dalka Jabuuti. Xalayna heestaasi dadku way ku ciyaarayeen, iyagoo aad u jeclaa in ay heestaasi si muuqaala fanaaniintu u qaaday inay daawadaan. Heestan ayaa qaab audio version markii hore ku soo baxday oo maqala, iyadoo oo dadku ay aad u daneynayeen inay heestaasi qaab ay ku maqlaan oo muuqaal ay ku daawadaan.
maadaama maqalkeedii uu soo horreeyey. Heestaas ayaana masraxa qabsatay, muddo ayaana lagu ciyaarayey, dhowr jeer ayaana lagu soo celceliyey heesta kadib markii taageerayaashu ay dalbadeen in heestaasi dhowr jeer lagu soo celceliyo. Fanaaniinta ayaana codsigaasi dhowr jeer tixgeliyey, iyagoo heestaasi kusoo noqnoqay. Heesihii halkaasi laga qaaday sidoo kale xalay waxaa ka mid ah heestii Waan Dabaaldegayaa oo uu ku luuqiyo fanaanka Maslax Mideeye. Heestaas ayaan ahayd hees aad loo jecel yahay, weliba dhiirigelin ah. Naftayday waan kula hadlayaa ayaa ka mid ah ereyada heestaasi ku jira. Fanaanka ayaana masraxa ruxay, qaabka u ciyaarayey, jeeska iyo taageerayaasha siduu u soo jiitay waa qaab innaba aan caadi ahayn oo taageerayaashii halkaasi yimid ay ka wada heleen. Waxaana fanaaniintan ay ahaayeen fanaaniin qoobka ciyaarka iyo habluuqeynta heesaha aad ugu fiicnaa oo xalay ay dadkii kasoo qaybgalay showga ay aad ula dhaceen. Waxaana la sheegay in showgaasi xalay ay ka soo xarootay dhanka lacagaha markii aan eegno lacag kumanaan kun gaaraysa. Waxaana inta ugu badan lacagtaasi wada qaybsaday fanaaniintan kale ah Sharma Boy, sidoo kale Maslax Mideeye. Keliya waxaa lacaga ka baxay kuwii lagu fududeeyey oo dadkii ka shaqeynayay dhanka amniga, isku xirka dadweynaha, dadka bixinayay tigidyada iyo sidoo kale dadkii la shaqeynayey sameecadaha iyo weliba DJ-yada ayaa lacagta qaar laga siiyey. Inta kale waxay u soo xarootay fanaaniintan Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye oo xalay gilgilay Jabuuti. Showgan qaabkiisa waxa uu ahaa show aad looga soo shaqeeyey, waxaana showgaasi dalka Jabuuti uu noqonayaa showgii ugu saameynta badnaa tan iyo sidoo kale markii fanaaniintan cariga dalka Jabuuti ay tageen. Dhowr jeer ayaa lagu qabtay showyo noocan oo kale ah, laakiin weli dalka Jabuuti ma soo marin show kan lamid a. Waxaa la xasuustaa oo keliya dib loo milicsan karaa showyadii dalkaasi uu ku qabtay fanaanka dalkaasi kasoo jeeday Cawaale Aadan Daahiye, oo ah fanaan qaaradda Afrika saameyn weyn ku lahaa xilligaasi, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey fanka Soomaalida uu hawada ka qabsaday Sharma Boy. Showgaasi markaan eegno, dad badan ayaa kasoo qayb galay oo siyaasiyiin ay ugu horeeyaan dalka Jabuuti, wasaaradaha kala duwan qaarkood waxaa lagu arkayay wasiire ka socda waaxyaha kala duwan ee dalka Jabuuti. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa goobjoog ku ahaa, haweenka ayaa sidoo kale qayb ka ah ururada dhanka haweenka ee dalka Jabuuti ku sugan. Ismaaciil Cumar Geele ayaa nasheeda ka daawanayey oo aan garoonka ku sugnayn, balse si weyn ula socday, isagoo qabanqaabada showgaasi iyo fanaaniinta inuu ka farxiyo qeyb weyn oo lixaad leh ku lahaa. Dalka Jabuuti xalay waxay u ahayd habeen weyn. Keliya mucjisooyinkaasi naxdinta leh ee gabdhaha ku dhacay iyo sidoo kale dadka isjiray ee dhaawacyadu ay soo gaareen markii laga soo tago, sidoo kale showgu aad ayuu u fiicnaa oo dad yow aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay, welibana showga soo xaadiray. Inkastoo showga la filayay in 27-ka bishan la qaban doono oo ku beegan maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti, haddana maalintaas oo ah maalinta calanka way ka soo hormariyeen fanaaniintan. Mar ay ka hadleenna waxay sheegeen in sababtu ay tahay in labada dhinac amba labada munaasabadood aysan doonayn inay isku beegaan, fursad weynna ay u tahay in ay habeen gaara ku raaxaystaan, welibana wada caweeyaan shacabka Jabuuti iyagoo showgaasi u qabanaya. Xalay showga waxa uu ku soo dhammaaday qaab aad looga soo shaqeeyey, tigidyadiina goor hore ayay dhammaadeen, dadkii kasoo qayb galana iyaga oo faraxsan ayay guryahooda dib ugu laabteen. Fanaaniinta ayaana sidoo kale hoteelka ay ku noolaayeen ee Jabuuti loo galbiyey oo dib ayaa lagu celiyey. Muuqaalkan halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Haddii aad ka hesha muuqaalka, like saar, asxaabtana la sii wadaag, sidoo kalena channelka subscribe inoo dheh si asxaab badan uu gaaro, muuqaalo badan oo halkan aan kusoo bandhignana ula socdaan.